Isweydiinaynaa su-aal ah: imise xuruufood ayuu ka kooban yahay afka Soomaaliga? Xuruufaha afka Soomaaliga waa 26 xuruufood. Marka xuruufaha guud ee afka Soomaaliga waa 26 xuruufood, 21 ka mid ah waa shibane. Marka 26-ka 21 ka mid ah waa shibane. Shibane waxaa loola jeeda waxaan ku baran doonaa casharada soo socda, insha Allah. Shan ka mid ahna waa shaqal. Marka shan waa shaqal, 21 waa shibane. Marka shan haddii aan ku darno 21, waxay la mid tahay 26. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsigeeni barashada afka Soomaaliga. Koorsigan waxaan ku baran doonaa sida loo qoro loona akhriyo afka Soomaaliga. Koorsigan wuxuu socon doonaa keliya muddo 3 bilood ah, laakiin waxaa ku xiran shuruud. Shuruudda ayaa ah in casharkii lagu diray aad soo diyaarisid oo aad ka soo baxdid. Sida aan horay u sheegnay, koorsigan waxaan ku baran doonaa afka Soomaaliga, sida loo qoro loona akhriyo mise farqoraalka afka Soomaaliga. Waxaan isweydiinaynaa su-aal ah: imise xuruufood ayuu ka kooban yahay afka Soomaaliga? Xuruufaha afka Soomaaliga waa 26 xuruufood. Marka xuruufaha guud ee afka Soomaaliga waa 26 xuruufood, 21 ka mid ah waa shibane. Marka 26-ka 21 ka mid ah waa shibane. Shibane waxaa loola jeeda waxaan ku baran doonaa casharada soo socda, insha Allah. Shan ka mid ahna waa shaqal. Marka shan waa shaqal, 21 waa shibane. Marka shan haddii aan ku darno 21, waxay la mid tahay 26. Marka xuruufaha guud ee afka Soomaaliga waa 26 xuruufood. Haddii aad doonaysid inaad baratid afka Soomaaliga, waa muhiim in aad baratid, mise waa waajib inaad baratid sida loo qoro loona akhriyo xuruufahan oo ah 26 xuruufood. Casharka maanta waa casharka koowaad. Casharka maantana waxaan ku qaadan doonaa keliya shan xuruufood, xuruufahaasi oo aan ugu baahannahay ardayga maalinta xigta inuu isagoo xifdiysan uu inoo imaado, haddii loo qorana uu akhrin karo. Aan gudgalno casharka maanta. Ba, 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 ba weyn, ba weyn, ba, ba, ba yar. Marka tan waa ba, tan waa ba, labadooda waxaa loo akhriyaa ba. Waxay ku kala duwan yihiin: tan waa ba weyn, tan waa ba yar. Tan waa ba weyn, tan waa ba yar. Ba waxaa ku xiga ta, ta, ta weyn, ta weyn, ta yar, ta yar. Tan waa ta, tan waa ta. Farqiga u dhexeeya ayaa ah tan waa ta weyn, tan waa ta yar. Ta waxaa ku xiga ja, ja weyn, ja weyn, ja, ja yar, ja yar. Tan waxaa loo akhriyaa ja, tan waa ja. Tan waa ja weyn, tan waa ja yar. Ardayda badan waxay isku qaldaan ja iyo ta. Ta haddii aan eegno, waxaa loo qoloociyey dhanka midig. Jana haddii aan eegno, waxaa loo qoloociyey dhanka bidix. Marka kala duwanaanshaha koowaad waa taas. Tan labaad, ja dhibic ayaa kor ka saaran, halka taa dhibic aan lahayn, laakiin dhexda laga xariiqay. Marka ta ayaa loo akhriyaa tan, tanna waa ja. Ja waxaa ku xiga xa, xa, xa weyn, xa weyn, xa, xa yar. Tan waa xa weyn, tan waa xa yar. Xa waxaa ku xiga kha, kha, kha weyn, kha weyn, kha weyn. Marka labadan isla socoto waxaa loo akhriyaa kha. Marka labadan way isla socdaan waa kha. Marka kha haddii qor lagu dhaho, waxaad qoraysaa labadan: kha weyn, kha yar, kha yar, kha yar. Ba, ba weyn, ba, ba yar. Ta, ta weyn, ta, ta yar. Ja, Ja weyn, ja, ja yar, xa, xa weyn, xa, xa yar, kha, kha weyn, kha, kha yar. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. La soco casharkan casharka xiga.